Waxay iibiyaan waa xanuun, mabaadidoodu waa cuqdad. Waxa weeyaan hebel baa ina neceb iyo hebel baa ina jecel. Waxaa jaangooya nimanka 100 jirrada ah ee jiran ee nolosha ka dhacay. Marka had iyo joolaale ninka Villa Soomaaliya yimaada waxay u geliyaan shaar qabiil. Marka Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, in maanta sidaa loogu jees jeeso oo qarannimadu ay raqiis noqoto oo dalka wixii la rabo laga samaysto, isagaa ina gaadhsiiyey. Maxaa yeelay, wuxuu u seeta dheereeyey niman gooni ugoosad wada oo shisheeyaha u raran ayuu xadhigga u sii daayey ilaa ay fartay doonaan qoraan. Waa ninka isagoo madaxweynihii qaranka ah ku dhawaaqayay dowladda Somaliland. Waa maxay hadduuba dowlad ugu yeedhay waxa ka dambeeya uu ka doonayaa dowladda Somaliland? Waxaa loo diiwaan geliyey Xasan Sheekh taariikhda inta la og yahay gooni ugoosato dowladdii ay ka go'aysay ay hubaynayso dalka inay xoog ku kala goyso oo ay dagaal iyo xasuuq dalkeedii ka samayso, dowladdii oo daawanaysa, daawasho iska daaya, kaalmeynaysa oo diiday baarlamaankeed inuu cambaareeyo. Qarnimada uu maanta ka hadlaya Xasan Sheekh, shalay markii Laascanood gooni ugoosato dadka ku xasuuqaysay, dadka calanka buluugga asita ay gubaysay oo duqaynaysay, dadka isaga sawiradiisa sita ay leynaysay oo xasuuqaysay, Xasan muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga hadli waayey Xasan? Taasu qarannimo maahayn miya? Markuu lahaa dadka u dhimanaya, dadka Laascanood ku dhimanaya, sababtay u dhimanayaan sabab bay leedahay geeridooda iyo duqayntooda, muxuu uga hadli waayey qarannimada? Muxuu garab u siin waayey dadka midnimada ilaalinaya? Muxuu u aqbalayay gooni ugoosato waddankan ay xoog ku kala goyso? Muxuu u siinayay lacagta oo uu u kaalmaynayay? Intaa waxaa dheer, Xasan isagaa u saxeexay nimankani farta ay doonaan inay qoraan, farta ay doonaan inay qoraan isagaa u saxeexay. Arrintu qabiil ma aha, arrintu Isaaq ma aha, arrintu Daarood ma aha, arrintu Hawiye ma aha. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah ee weliba mas-uulka ah qarannimada waddanku markay wixii ka soo hadhay Islaamka inay iyadu ugu weynaato. Islaamka marka laga soo hadho, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta aynu u noolnaho u dhimanayno, wixii ka soo hadhay waa ilaalinta qarannimada. Xaggee buu Xasan ka joogaa qarannimo? Xasan waxaa la rabaa, waad dhegaysanaysaan hadda afhayeenka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dhan waxa u jawaab wiil afhayeenka arrimaha dibadda ah. Wixii ra-iisul wasaare hadlay, ku-xigeen hadlay, madaxweyne hadlay, baarlamaan hadlay, cid waliba hadashay, afhayeenka arrimaha dibadda u jawaabay. Kama sheekayn ictiraaf, kama sheekayn Somaliland, kama sheekayn fulaan. Muhiimadda waa inaan badda cagaha gelino buu yidhi. Masar iyo Carab ducaaye, muhiimadda waa inaanu badda cagaha gelino buu yidhi. Ya niman Eritrean aan meel kala shaqeynaya waxaan ku niman Ethiopian loo ka caalayahay, idinkaa naga tira yaroo baddiinu ku dhowdahay. Maxay waxaan markaana weydiino waxay nagu yidhahdeen buu yidhi badda Soomaaliya udgoon. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu naf isgeliyo oo wax nool iska dhigo, qaanuunku ama ha shaqeeyo ama yaanu shaqaynan, qaanuunka inuu adeegsado, qaanuunka inuu adeegsado. Dunidan shuruuc caalami ah ka jirta, walow hadda ay sii burburayso. Hadday burburtana dunidu waxay noqon doontaa kayn ay xawayaanka kii xooga weyn uu ku noolaado, markaana wax la kala helaala leeyahay. Xasan waxaa laga rabaa inuu masaajidka iyo qunuudka intuu iska daayo, uu dowlad buu madaxweyne ka yahay, qaanuunka caalamiga ah inta awooddiisa isticmaalo oo nimankan uu shaqa ka qabto. Qaanuunkaas ama ha shaqeeyo ama yuu shaqeyn. Xasan ma raba inaan ku dheeraado. Nimankaana intii hore u kibriyey waa inaan u kibrin. Waa nimanka yidhi wadahadallada qof annagu aanan soo xulina ka qaybgeli maayo. Waa nimanka uu ka aqbalay ergada wadahadalka ee Muqdisho ka imanaysa iyagu inay qoraan oo yidhahdaan fulanna waynu soo raacaa, fulanna waynu soo raacin. Dowladda Somaliland buu isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya u aqbalay inuu ugu yeedho. Halkaasay marayaan nimanku. Xasan baana gaadhsiiyey. Isagaa la rabaa inuu kasoo rogo. Muhiimaddu Isaaq ma aha, Isaaq kuduul ma aha, muhiimaddu cunaqabatayn ma aha. War qarannimadii iyo dadkan iyo dalkani wixii ay ahaayeen baa meesha kasii baxaya oo u Xasan daawanaya. Xasan ku dheeraan maaye, intaasaan ku oranaya. Nimanka la yidhaahdo reer waqooyiga ee weli Muuse calanka u sida oo rajada ka qaba inuu usoo wado khayr, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda oo uu damiirkii dhintay oo shilima doonaya.
Oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayey. War sawtaan ka digay oo ka digay oo la day waayay, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. Nimankan caqligiinna iyo garashadiinna ku cayaaray, bal Soomaaliya u fiiriya, 18-ka gobol ee Soomaaliya u fiiriya, dadka ka taliya iyo dadka idinka idin taliya. Xamar baa waxaa laga helayaa Cabdi Xaashi, isna Hargeyso ka tegey. Noocaan ciidina waxu dirsan oo Soomaaliya taladeeda inay qabtaan mar hore laga mamnuucay oo masaajidada galay baa idin horboodaya. Shalay darad waxaan arkayay nin la dhahda Cabdulaahi Darawal oo ahaa ninkii la yidhi ninka ku faana dalkan dhiiggaygaan u shubay oo dila iyo maxaan ku dhahdaye Awdal ku xansuuqay dadka markii isagii Muuse Biixi oo baarlamaanka caayaya oo leh haddaydaan raacin wixii Saleebaan soo qoray waa lagu kala guurayaa. Waa ninkay ahayd inuu masaajidka galo oo cibaadaysto oo Ilaahay u toobad keeno oo nasto oo la ilaaliyo. Fiiri Muuse Biixi waxaa idin talinaya, fiiri maanta caaqiibada kuwaasu ay idiin soo wadaan. Wiilka hadda Itoobiyaanka ah ee hadlay wuxuu ka hadlay mustaqbalka dhallinyarada Etoobiya oo ah inay badda cagaha geliyaan, oo ku sheegay cadaalad iyo horumar iyo nabad. Bal waa kaase intuu soo fadhiisto ina Kaahin ama ina Biixi intuu soo fadhiisto ha idinkala hadlo mustaqbalka dhallinyarada iyo waxa uu hayo. Nothing, idinma hayaan waxba. Waa halaagsanteen, caqligiina lagu cayaaray, waa laydin baabi'iyey. Maanta xilligii aad ka hadhi lahaydeen baa la joogaa. Ka Isaaq ahaan dadka Soomaaliyeed sharaf baa ka leedihiin. Badda markii Kenya ay qaadatay, dadkii ugu badnaa ee ka howlgalay, ama saxafi ha noqoto ama abwaan ha noqoto ama filinsameeye ha noqoto, marka 100 jirada laga reebo, idinkay ahaayeen. Ciddii ku soo guulaysatay oo soo dhicisayna wuxuu ahaa ninka la Mahdi Guuleed. Markay waddaniyad noqoto oo ay noqoto qarannimo oo ay noqoto qiiro oo ay noqoto wacyigelin, cidinida kagama horrayso. In dadka maanta Soomaaliyeed ay idinla gurmadaan waa waajib sharci ah oo caqli ah. Iskaga hadha halaagan oo garta meesha laydinku wado. Hal qodobna waa idiin sheegayaa. Dadka Soomaalida saddex baa ka dhexeeya aan isbedelin, waana saddexda gumaysi kastaa uu xal u waayey: waa diin, waa dhaqan, waa dhul. Anigu maanta xeebta zeroga ah ee Soomaaliya ku taalla degmadaan rabo inaan kaga noolaado easily bay ii tahay. Maxaan samaynayaa? Haddaan Baraawa ka helo ama aan Baki iyo Lughayo ka helo, intaas taan xiiseeyo soo bilow waa Baraawe ilaa Kismaayo, Raaskamboni ilaa iyo Awdal iyo Lughaya, meeshaan ka helo aan jeclaado baan degayaa. Simply gabadh baan ka guursanayaa. Nin kastoo Soomaaliyahina waa ila mid. Waa dhaqan iyo diin iyo dhul. Haddaad moodeen inay easy tahay in badda Soomaaliya la qaataana, easy maaha, wallahi inaan easy ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, biyuhu naar bay noqonayaan, naar. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida ee badda cas ku xidhan ee businesska uga yimaado inay kaydsadaan cuntada. Etoobiya iska qaadanaysa oo iska imanaysa waana la ictiraafaya bay ku leeyihiin. Aya caqli haada? War iskaga hadha Muuse Biixi iyo dadkan halaaga waddada naarta idinku wada oo u soo jeesta Soomaalinimada iyo mustaqbalkiina. Very good example baan siinayaa. Haddaad khayr moodeen Amxaare in lagu haysto inay idiin soo wado, qodobka intaanan ka bixin, waxaa jira kuwa la taliya Muuse Biixi oo brofesor sheegta shalay wax soo qoray: haddii aviationkeenna aan laga hoos saari karayn Muqdisho, waxaynu u baahannahay inaynu garoomadana xidhno, Jijiga u guurno. Jijigaan wax idinka odhanayaa. Marka hore waa salaamaya reer Jijiga, waxaana u mahad celinayaa ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar oo inta karaankiisa ah Soomaalida u hiiliyey. Muxuu ugu hiiliyey? Gobolkaa waa la haystaa, gobolkaasi xorriyadi kama jirto. Gobolkaasi wuxuu naafo u yahay oo dadkiisu dhabarka ay uga jaban yihiin waxa weeyaan waa gumaysi. Raggii wax iska dhicin lahaa ee qoriga 100-ka sane siteena maanta back up bay waayeen, oo dhabarkooda marka gabadhii Soomaaliyeed laga soo dhiibay Hargeysa, oo laga soo dhiibay Burco, oo laga soo dhiibay Boosaaso, oo laga soo dhiibay Gaalkacyo, oo laga soo dhiibay Garoowe, oo Malas gacanta loo geliyey, bay isdhiibeen oo hubka dhigeen. Hadday maanta haysan lahaayeen dowlad Soomaaliyeed oo back up ah oo dhabar u ahna, gobolkooda way xoraysan lahaayeen. Wallaahi alcadiim, gelinka hore lama haystaan maanta. Mustafa Cagjar Waa ninka ku soo celiyey oo aan ku ammaanayaa astaanta buluuga calanka oo hore looga saaray. Halkaa wiilka joogaa wuu yaqaanaa maanta cidda uu yahay, wuuna og yahay waxaanu isu nahay. Astaantuna easy ma aha. Astaanta qarannimada iyo nationalitygu easy ma aha. Qofku inuu sito astaantaada oo aan laga bedelin waa wax weyn. Ilaahay ha u naxariistay nimaan saaxiibanahay oo dhintay baa Afrika nagaga yimi. Ganacsibu wax ka samaystay Wajaale, kadibna Jigjiguu tegi jiray. Waa xilligii Cabdi Iley time weeyaan. Cabdi Iley marka wuxuu samayn jiray dadka dhaantaa la cayaari jiray, meel kasta biyaha kasoo boodi jiray, horumar buu ka sheegayn jiray. Ninkii baa waxaan ku idhi, "Niya, waxaad iga warantaa gobolkan murun baa waxaana horumaraya, masaxba?" Example yar buu isiiyey. Marka example yar buu isiiyey. Waxaan uga jeedaa, reer Hargeysow, haddaad u dunuunacaysaan in laydin rarto, dhaqsaba waa laydiin raranayaa. Wuxuu yidhi ninkaasi, nin ganacsadaa baana laga xidhay buu yidhi, oo tiimkayga ka mid ah. Kadibna maxkamadaanu tegi.